Kale nagu eedeeyey inaanu nahay dad cadow ah oo qaranka cadow ku ah. Horta dalka qaranka cadow kuma nihin. Haddaanu dadka iyo dalka qaran cadow ku nahay, Darar Weyne 3 bilood oo bilaa mushaharo, bilaa gunaa, cadceedda, tobabarka iyo boodhka horta maanaa soo xamilleen. Cadowguna waa la yaqaanaa. Waxaa nasiib darro kale ah oo naga degila inuu nagu tilmaamo niman cadow ah. Saddexdeedaa inan iyo inantaas, afarteeda shakhsiya ka tirsanaa shaqo qaran, inuu nagu tilmaamo dad cadow ah, horta wax aanu naga degila oo naga degi waayey weeyaan. Horta agaasimuhu dhowr dhaliilood buu noo soo jeediyey oon sal iyo raatoona lahayn. Dhaliisha koobaad ay ahayd inaanu isku hoteelka Garaan Haadi laydhaa aanu wax ka sheegnay amba aflagaadaynay oo xaalmarina sii siinayay. Isagu xaalmarin siin maayo, isagu maanaan aflagaadayna. Hotelka Garaan Haadi laydhaa waxaa le muwaadin Somalilander ah oo maalgashaday. Manaanaanu aflagaadayn, manaanaanu caayin, laakiin waxaanu sheegnay in imtixaankii uu yidhi waxa laga qaadaya Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ihi oon shaqo qaran ahayn ay ku gashay. Caddaynteediina taa waanu haynaa.
Mida afartii arday laga eriyey shaqo qaran uu sheegay in muwaadinku yidhi waan ka saaray. Waxaan maanta ka hadli lahaa barnaamijka uu nagu eedeeyey, uu yidhi waa been abuur. Waanu haynaa caddaynteedii, waana shay cad, waanu soo bandhigaynaa. Garnaqsi baananu diyaaru nahay. Annaga waxaan caddaynin naga reeban wax cadceed duhurna nin sacab saaray ceebow.
Kaga cararaynay shaqada lagu helayo oday iyo suldaan iyo qabiil. Run ahaantii shaqada markaan soo geliyay anigu waxaan kaga cararayay inaan shaqo qabiil helo oo shaqo qaran baan soo galay. Shaqo qaran waxaa weeye waxa dhalinyarada shaqo qaran waa labeentii wadanka Somaliland. Wadanka Somaliland waanu jecelahay, waa wadankan ku dhalan, aabbahay iyo awowayaashii kasoo jeedaa. Barnaamijkan waxa weeye waxaan run ahaantiina lagu soo eedeeyey war cad aan anagu sheegnay. Mana qurux badna in la yidhaahdo runta ha sheegina. Cadaaladda nala soo baray, cadaaladda nala soo barayna waanu ku soconaynaa. Waxaa jirta kale, annagu ma nihin dad dadka dalka ku cadowa, dal shaqo qaran dad.
Sheegay inaan xadgudub qaranka ka geysanay. Annagu qarankayaga waanu jecelahay, xadgudub aanu ka geysanayna ma jiraan aaminsanahay. Haddii aanu xadgudub ka geysanay ama aanu qaldannay ama aanu qaldannahayna, in yacnihii la yidhaahdo waad qaldantihiin, xaq baanu u leenahay. Anu waxaan ka hadlayaa shaqo qaran. Shaqo qaran anigu waxaan u galay imtixaan, waanu soo dhibtooday, waqti baanu soo qaatay 3 bilooda oo aan Dararweyne siigada aanu soo dhameeyey. Maadaamaan soo qaatay aan wadankayga maalinkii aan ka tegey aan shaqo qaran aaday, waan shaqaynayay, nin shaqaystaan ahaa oo xamaasho oo shaqaysta. Waan uga tegey markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu ku taamayey ee ahaa shaqo qaran ee uu ololaha ku galay uu yimid, ayaan anigu go'aan qaatay ah inaan shaqadayda ka tago oo aan shaqo qaran galo. Shaqo qaran waan galay, alxamdulillah, waan ku guulaystay, waan soo dhammaystay 3dii bilood ee loogu talagalay ee halka aan ku soo qaadanayay. Wax duruuf adag baan u soo marnay shaqo qaran. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland duruuf baa loo soo maray oo loo soo dhintay oo loo soo dhibtooday. Sidaasoo kale aniguna duruuf adag ayaanu u soo marnay shaqo qaran. Anigoo xaasle ayaan xaaskaygii ugaga tegay cidlo oon Ilaahay dartii uga tegay. Cidaan uga tegay may jirin, waxaan uga tegayna muu jirin, shaqada qaranka ayaan uga tegay. Maanta wixii aanu aragnay ee aanu indhahayaga ku soo aragnay, in la yidhaahdo qarankaad ku xadgudubteen ama nijaasna lagu tilmaama, annagu qalad baanu u aragnaa.